Aad baa umahadsan tahay Radio Kulmiye iyo wariyaha wareysanayaba. Waa idin maaragtay, waa idin maaragtay taanideynayaa wareysigaan aad ila yeelateen, waa ku faraxsanahay. Waxa walaale waxa waaye, khilaafkan wuxuu jiray ilaa iyo intii muddo ahba. Khilaafkaasi sidaa uma jirinin, laakiin wuxuu u jiray in shaqadii oo city councilka ay fadhiday. Maxaa yeelay markii la abuuray city councilkan, markii la sameeyey sharciga city councilka, wuxuu sheegayaa muddo bil gudaheeda marka la aas-aaso waxa uu laga rabaa in la qabto kulan kii ugu horreeyey oo kalfadhiga. 4 bilood ka bacdi baa kalfadhiga nagu furmay. Asbaabtii oo loo aasaasay meeshaas qodob baa la jebinayaa, qodobkii oo tilmaamayay in muddo bil gudaheeda lagu furo kalfadhiga wuu jabaya. Waxaa kaloo jabay in xeer hoosaad la sameeyo. Waxaa kaloo jabay in guddiyadii dowladaha hoose la dhiso, guddiyadii hoose. Waxaa jabay in la dhiso guddigii joogtada ahaa, maadaama guddi hoose uusan jirin, guddi joogtaana ma jiri karo. Laakiin saddex guddiga fulinta ah baa socotay oo howlaha qabanaysay oo aan maaragtay dan iyo daaradba kala hayn in la dhiso guddigii fulinta iyo guddigii hoosaadyadii. Muddadaas o dhan waxaan isku haynay in balkal fadhiga la furo, guddiyada la sameeyo oo xeer hoosaad la sameeyo. 9 bilood, 5 bilood, 7 bilood kabacdi baa arrintaasi ay noo suurta gashay in aan furno kalfadhigii, annaga oo pressure ku saarnay. Markaas kadib furitaankaas kalfadhiga la furay, muddadii yartaayadoo furnayd, xeer hoosaadkii unbaa waxyaalo laga taataabtay, kabacdina waa xirmay. Waktigu waa yaryahay oo 20 casho waaye, isagoo oo aan wakti muddaysan la xirin, muddada la furayana aan dib loo ballamin ayuu iska xirmay. Marka khilaafku horta saas uu usoo abuurnaa. Waxaa kale oo abuurnaa miisaaniyad ma lahayn oo lama samaynin miisaaniyada, cashuuraadka iyo shuruucdii lagu qaadi lahaa lama samayn, lama samayn shuruucdii kale siyaasadeed ee maaragtay golaha deegaanku iska lahaa oo deegaanka iyo bulshada lagu dhaqi lahaa. Waxaasoo dhan waa suurtoobi waayeen. Sababteeduna waxa waaye, markii aan weydiino guddoonka, maxaa idinku dhacay oo loo furlaya, wasaaradda aan haysatay ku leeyihiin. Marka wasiirkii baa wuxuu noqday nin u taliya golihii city councilka. Waxaa xeerarka nagu sheegayaanna in qodobka wuxuu tilmaamayaa in ay madax banaani ay haystaan shaksi qaanuuneed oo maamulka ah oo ay u madax banaan yihiin howlahooda shaqo. Haddii marka guddoonkii uu aqbalsan yahay in wasiirku ha qaban, ha istaagin, ha dhegaysan, ha yeelin, waxaan ay tahay anagoo dhan baa burburnay. Marka burburkanagu markii hore saas ahaa, markii dambena waxay gaartay in inta kala jabaan golihii cod aqlabiyad leh looga qaado xilkii.
Waayahay.
Warqadahan iska soo baxayaana waa warqadihii tirada badnaa maaragtay golaha deegaanka wixii ka kacay oo wasiirku isla markiiba wuxuu soo saaray markii laga qaaday mooshinka laga keenay oo xilka laga qaaday oo kalsoonida ay kala laabteen, isagoon dhinacna weydiin dhinacna waraysan wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan. Madaxweyne ku-xigeenkii oo joogayna wuu aqbalay in ay yihiin city councilku dad ayagu shaksiyadooda iyo qaanuunkooda iyo maamulkooda haysta, aqlabiyadooda leh, ayagu isxallin kara, taasuu ku bogaadiyey. Marka ilaa ay gaartay in wasiirkii laga qaado xilkii oo halkaas arrinkaasi uu ku taagan yahay, madaxweynihii dowlad goboleedkuna uu arrintaas buriyo, conflict weyn oo Galmudug dhex istaagana ay noqoto, maadaama labadii qof oo mas-uuliyiinta ay ugu waaweynaa ay arrintaas isku khilaafeen. Annaguna waxay ahayd wax hoose oo local ah oo degmadanada keliya ku saabsan, inay intaas gaartana Aanaan raalli ka ahayn, laakiin dhibku waxaa keenay wasiirka.
Waayahay, shaqadan ku saabsan dhismaha golo deegaan ma waxaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha mise madaxweyne ku-xigeen iskale?
Wasiirku waxa uu soo ableynayay dhisitaankii hore, inta ka dambaysa haba yaraatee wax qaanuun ah oo u ogolaanaya in
Sharciyad ahaan horta yaa u leh horta dhismaha, wixii dhisma ah?
Dhismahan ku yiri dhismaha hore oo la dhisayay buu lahaa, laakiin waxa ka dambeeya ma laha isagu.
Sabab?
Haddii qaanuun oo madax banaan baan haysanaa, waa madax banaan yahay, dastuur dowladaha hoose leeyihiin oo madax banaan oo ayagu isku maamulaan bay leeyihiin. Hadda dowladda waxaan ku
Marka Cabudwaaq ma waxa maamulo ee madaxweyne ku-xigeenka Galmudug?
May, wasiirna ma maamulo, madaxweyne ku-xigeenna ma maamulo, way hoos tagaan, way wada shaqayn bay leeyihiin, ayagaa ismaamula, ayagaa waxay ka shaqaystaan waxyaalaha iyaga danahooda u ah oo jidadkooda iyo nadaafadooda iyo bilicdooda iyo maaragtay canshuuraadkooda masiibaha ay ku qaadanayaan, shuruuc siyaasiga oo dhan ay u baahan yihiin iyagaa samaysta.
Soo Galmudug kama tirsanin marka?
Dowladda dhexna uma samayso, uma samaynayso.
Galmudug soo kama tirsana Cabudwaaq?
Waxaan ku leeyahay Galmudug soo kama tirsana federaalka dowladda Soomaaliya, soo kama tirsana baarlamaankeedu, ayadaa ismaamulsha oo federaalka maamula. Sida baarlamaanka Galmudug aysan u maamulin baarlamaanka federaalka ama wasiiradu aysan u maamulin, wasiirada federaalku aysan u maamulin wasaaradaha oo Galmudug, baysan tanna sidoo kale u tahay.
Waayahay.
Waa saddex jago oo kala madax bannaan oo mid walbaba qaynuunkeeda ay isku dhaqdo iyadu. Hadday problem ka timaado xalinteedana qaabka loo mariyo oo siyaasigayo fiican oo xalin, hadday iyagu iskhilaafaan oo aad isu khilaafaan loo dhex marayo, kala exasho maahan, kala dhexgal maahan, waa sida loo dhex maro dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe sida isu dhex maraan way.
Waaya, marka maanta garoonkii diyaaradihii ayaa la xiray, ciidamo badan ayaa isku soo baxay oo gadoodsan, waxyaabahaasoo dhan maxaa dhaliyay?
Ciidamada garoonka wuxuu ahaa waxaa kasoo degi jiray jaad kasoo degaya garoonka wuxuu lahaa tarayaal ay dadka oo ganacsatada qaaska ay samaysteen oo lagu dhex jiray. Kuwii baa wax iska bedel lagu sameeyey, waxii lagu heshiiyey baa qaarkood ka baxeen. Sababtaas ah waxay keentay khilaafkaas noocaasa. Iyadiina annaga xaliyey, xalay baan xalinay, waa dhamaynay, wax dhiba kama jiraan. Berritana diyaaradda kusoo degaysaa. Xalay unbay markii hadalka sheegeen oo aan ku baraarugnay baan xalinay. Haddana waa caadi, diyaaradda waa kusoo degayaan.
Waayahay.
Maleeshiyaanka kalena ma jiraan, wax maamulka annaga uusan ogeyn oo degmada ka jiraahay ma jirto.
Waaya, afar qofood adiga ku jirto maxkamadda gobol Galgaduud waxay soo saartay waaran ah in lasoo qabto, lasoo xiro. Waxaan amarkaas la siiyey taliyaha ciidanka booliska Cabudwaaq. Maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waa ku qoslayaa wax warqadahoo iska socota oo aan qaynuun loo marin oo xeer loo marin waaye. Qofna looma yeeri karo oo maxkamadda isagama yeeri karto haddaan faldambiyeed lagu hayn. Aniga xasaanadan leeyahay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq baan ahay. In la iiga yeero maxkamad oo waran la ii jiro qaanuunkuna ma sheegayo, akhlaaqdana ma aha. Waxay soo saarayna wax oo iska qoray bay ahaayeen, waxay ma ahayn wax oo qaynuun raacay iyo sharci raacay.
Waaya, awood muu leeyahay taliyaha inuu ku xiro ama dhammaantiin idin xiro maadaama uu raacayo amarka maxkamadda?
Maya, waxba awooda uma laha taas. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed baa toos u xukuma, laakiin gaar ahaan degmadana waxay ku leedahay saameyn. Guddoomiyaha degmada baa wax allaayo wixii degmadan ka dhacaya oo amnigeeda ku salaysan oo dharka ku bixiya oo maaragtay uu ka qaadanaya shaqa gelintiisa. Wax dhibaatana hadda nagama dhexayso aniga iyo taliyaha saldhigga, waa wada shaqaynaa. Waa amarkaasna intuu qaato ma jiri ma maaragtay uma hirgeliyo, maxaa yeelay anaguba ciidan baan leenahay oo noo shaqeeya oo hareeraa ka taagan, maxaa yeelay shacabkii baana ogol oo aan u adeegeynaa oo xoolahooda iyo maalkooda iyo wixii aan ka qaadnay aan rabnaa inaan dib ugu celino dhismayaasha iyaga loo qabanayo oo loo hagaajinayo mashaariicdooda aan ku hagaajinayo. Marka shacabkii oo aan dhex taagannahay Cid bini aadan oo agtiisa aan uga baqayn, agtooda uga baqayna ma jirto. Boliis baanaan ka baqayn, maxkamad baanaan ka baqayn, qaynuunna maana jebin. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad iyo local authority waaye. Marka waa iska hadal waaye waxaas, waa iska hadal waaye waxaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.